Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobada aan idinkugu hayna barnaamijka caawana waxaa ka mid ah: Netanyahu ma wuxuu luminayaa saameyntii iyo galaangalkii uu ku lahaa Maraykanka? Maxay yihiin khilaafaadyada hoose ee tashuushka ku furay xiriirkiisii kala dhexeeyey Trump? Maxaynu ka ognahayse ujeedka booqashadiisa Maraykanka iyo siyaasadaha uu doonayo inuu iib geeyo? Faafayno ku aadan booqashadiisa, xiriirka Maraykanka iyo kiisa Trump kala dhexeeya oo khubaradu ay ka hadlayso ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa maxay yihiin ciidamada kumanaanka ka kooban ee Israa'iil raalliga ka tahay ee laga diiwaangeliyey marinka Gaza? Waa maxay qorshaha lagu qorayo ciidamada Falastiiniyiinta ah ee Gaza ee laga qoranayo? Shuruudaha ku xiran seyga qaabka loo tababari doono maxay yihiin? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa qorshaha xukuumadda Israa'iil ay ku kala shaandhaynayso tirada ciidamada ah ee laga qorayo Gaza, iyadoona sidoo kale dooranaysa cidda ka qaybgalaysa Israa'iil iyo cidda aan ka qayb noqon doonin ciidamadaasi. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa mustaqbalka maxkamadda dembiyada ee ICC oo mugdi ku jiro, iyadoo wajahaysa cadaadisyadii ugu darnaa ama ugu xooganaa tan iyo aasaaskeedii. Haddaba waayo cidda hogaaminaysa dadaalada lagu wiiqayo awoodda iyo sidoo kale jiritaanka maxkamadan? Maxay yihiin cadaadisyada ay wajahayso? Waayase dalalka ilaa iyo hadda qorsheynaya inay isaga baxaan heshiisyada maxkamadda? Iyana xog baynu idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austareeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayna, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka caawa. Waxaynu ku hormaraynaa sheekada ugu horeysa ee barnaamijka. Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn waxay u hadaleysaa qorshaha ay xukuumadda Netanyahu go-aan kaga gaarayso tirada ciidamada ah ee Falastiiniyiinta si ay uga mid noqdaan ciidan boliis ah oo cusub oo Gaza laga dhisayo. Wargeyska The Times of Israel oo soo xiganaya mas-uul ka tirsan golaha nabadda ee marinka Gaza oo taageero Maraykanka ayaa sheegaya in lasoo gabagabeeyey baaritaanka amniga ee dufcaddii ugu horeysay ee ka kooban ku dhawaad 5000 oo Falastiiniyiin reer Gaza, kuwaas oo la filayo inay maraan tababar si ay u noqdaan xudunta ciidan boliis ah oo Falastiiniyiin ah ee keliya ka kooban. Sida uu sheegay mas-uulkaasi, in ka badan 200,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa codsaday inay ku biiraan ciidankan tan iyo markii diiwaangelinta la furay horaantii sanadkan, iyadoo taageero laga helayo ciidanka caalamiga ee xasiliinta ah ee lasoo jeediyay in Gaza la geeyo. Golaha nabadda ayaa dhamaystiray baaritaanka amniga ee dufcaddii ugu horeysay ee la qorayo ciidamaha, kuwaasi oo la filayo in tababarka ay bilaabaan toddobaadyada soo socda. Mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay in dhismaha ciidankan booliiska uu yahay mudnaanta koobaad ee golaha nabadda, isagoo qeybka dadaalada lagu hirgelinayo nidaamyo cusub oo amni iyo maamul oo Gaza kaana qaada.
Hindisahan ayaa ujeedadiisu tahay in si tartiib tartiiba loo yareeyo joogitaanka Gaza ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas iyo ciidamada gumaysiga ee Israel. Hayeeshee, waxa uu carabka ku adkeeyey in weli ay jiraan uusan jirin jadwal cayiman oo lagu soo daabulayo ciidankan gudaha Gaza, isagoo sheegay in bilaabashadiisu ay ku xidhnaan doonto xaaladaha ka jira goobta, waxaana la filayaa in askar badan oo la qorayo ay tababarkooda ku qaataan meel ka baxsan marinka Gaza ka hor inta aysan dib ugu soo laaban si ay halkaasi uga shaqeeyaan. Habka baaritaanka ee amniga waxaa fuliyey guddiga qaranka ee maamulka Gaza, iyadoo taageero ka helaya ciidanka caalamiga ee xasilinta iyo xogo laga helay dhinacyo saddexaad oo magacyadooda aan la shaacin. Wargeysku waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka Israel ay sidoo kale door ku yeelan karaan dib u eegista codsadayaasha, maadaama Israel ay ku adkeysanayso in qof kasta oo ay sheegto in xidhiir uu la leeyahay Xamaas laga reebo kamid noqoshada ciidanka cusub. Diblomaasi Carbeed ayaa hore u sheegay wargeyska in Falastiiniyiinta kasoo shaqeysay shaqaalaha rayidka ee dowladii hore ee Xamaas maamuli jirtay Gaza loo ogolaaday inay codsadaan ku biirista ciidankan. Si kastaba ahaatee, aqbalaadooda kaba dambaysta ah ayaa waxaa la sheegay in ay weli ku xidhnaan doonto baaritaano dheeraad ah oo ay sameysay hay-adda ammaanka gudaha Israa'iil ee Shin Bet. Waxaana warbixintan ay soo baxday 2 maalmood kadib markii wakaalada wararka ee Reuters ay soo xigatay mas-uul Israa'iili ah, kaasi oo sheegay in golaha wasiirada Israa'iil ay ansixiyeen qaab dhismeed sharci ah oo u ogolaanaya ciidanka caalamiga ee xasilinta inay soo galaan Gaza, iyadoo lagu saleynayo qorshaha xabad joojinta uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Sida uu sheegay mas-uulka Israa'iiligana, ciidankan marxalada ugu horeysa waxay ka koobnaan doonaan ku dhawaad 200 oo askari oo ka kala imaanaya waxaa lagu tilmaamay dalalka saaxiibka, kuwaasi oo ay ku jiraan Uganda iyo sidoo kale Morocco. Ciidankan ayaana la geyn doonaa deegaano si toosa u hoos yimaada maamulka militariga Israa'iil, inkastoo gelitaan kasta ay ku galaan Gaza oo u baahnaan doono ogolaansho gaara oo Israa'iil ay bixiso, walow ilaa iyo hadda aan la shaacin xilliga ay halkaasi gaari doonaan. Warsidaha The Times of Israel ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka caalamiga ah ee xasilinta uu marxalada hore ku xidhnaan doono aag tijaabo ah oo loo qorsheeyay in laga hirgeliyo meel u dhow Rafax, kaasi oo ku taala marinka Gaza koonfurtiisa. Mas-uulka golaha nabadda ayaa sheegay in wadahadalada ay leeyihiin guddiga qaranka ee Gaza ay ku dhow yihiin inay soo gabagabeeyaan qaabdhismeedka sharci ee lagu maamulayo aagaasi, waxaana intaasi uu ku daray in golahu uu helay ballanqaadyo adag oo ku saabsan maalgelinta aagga tijaabada, isla markaana uu diyaariyo qorshayaal howlgal oo la xiriira maalgelintaasi, inkastoo uusan shaacin cidda bixinaysa dhaqaalaha maalgelinta. Kahor inta aan la howlgelin ciidanka caalamiga ee xasilinta amaba ciidanka booliiska cusub ee Falastiiniyiinta, diyaargarowgu waxa uu diiradda saari doonaa sidii loo diyaarin lahaa goobta la qorsheeyay ee Rafax. Mas-uulkana waxuu carabka ku adkeeyey in shaqadaasi aysan weli si rasmi ah u bilaaban. Qaab dhismeedka oo madaxweyne Trump usoo jeediyey Gaza waxaa ku jira ballaarinta gargaarka biniaadantinimo, dhisidda maamul rayid ah oo Falastiini ah, hubka dhigista Xamaas lagu sameynayo, bixitaanka ciidamada Israa'iil iyo weliba dhismaha golaha nabadda oo kormeeri doono sida qorshuu yahay hirgelinta dhammaan qorshayaashaas, xitaa uu ku jiro dirista ciidanka caalamiga ah ee xasilinta. Dhanka kalena, guddiga qaranka ee maamulka Gaza ayaa weli saldhigiisu waxa ku yaala meel ka baxsan marinka Gaza. Israa'iil ayaana hadda si wax ku ool ah u maamusho ku dhawaad 64% dhulka marinka Gaza, halka inta badan ku dhawaad 2 milyan oo qof oo degan marinka ay weli ku hoos nool yihiin deegaanada ciriiriga ah ee xeebaha, iyadoo qaar badan ay gabaad ka dhigteen teendhooyin macmal ah ama dhismayaal burburay, xilli weli ay taagan yihiin xaalado biniaadantinimo oo aada u daran oo ka dhashay dagaalkii Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Waa hagaaga. Markana aynu eegno warbixin ku saabsan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC oo wajahaysa go'doon iyo mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa ee cadaadis tan iyo markii la aasaasay laguna aasaasay heshiiskii Roma sanadii 2002-dii. Cadaadisyo isugu jira kuwo siyaasadeed iyo juqraafi oo isa soo tariya ayaa caqabad ku noqday sharciyada iyo awoodda ay maxkamaddu u leedahay inay shaqayso, inkastoo ay tahay maxkamadda ugu dambeysa ee caalamku u maro dacwadaha la xiriira xasuuqa, dembiyada dagaalka iyo dembiyada kale ee ka dhanka ah aadanaha. Marxaladahan ayaa kusoo beegmay iyadoo maxkamaddu ay la daalaadhacayso khilaafyo dhanka hogaanka ah, cadaadis diblomaasiyadeed oo isa soo taraya oo kaga imaanaya Maraykanka iyo mawjado la xiriira dalal xubno ka ah oo ku dhawaaqaya inay ka baxayaan maxkamadda.
Washington ayaa waxay soo jeedisay dadaalada ay ku dooneyso inay ku wiiqdo awoodda maxkamadda, iyadoo u adeegsanaysa cunaqabateyn iyo sidoo kale olole kale oo diblomaasiyadeed, waxaana ay ku doodeysaa in ICC ay si aan cadaalad ahayn u beegsato xulafadeeda, islamarkaana ay khatar ku tahay madax banaanida dalalka dunida. Kabixitaanka dalka Jaad ee Afrika ayaa maxkamadda waxa ku noqday mawjad hor leh, iyadoo noqonaysa dalka ugu dambeeyay ee ku dhawaaqay inuu doonayo inuu isaga baxo heshiiska Roma, iyadoo dowladda Jaadna ay arrintaasi ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Jaad ayaa ku biirtay liiska taxan ee dalalka Venezuela, Burkina Faso, Mali iyo Niger, kuwaasi oo iyaguna doonaya inay isaga baxaan kamid ahaanshiyaha maxkamadda. Dowladda Jaad ayaa ICC waxay ku eedeysay inay ku dhaqanto xulasho gaar ah, iyadoo ku doodeysay in 9 ka mid ah 13-ka baaritaan ee maxkamadda wado ay diiradda saareen oo keliya dalalka Afrikaanka ah, iyadoo iska indhatirta kuwa kale, waxaana kooban isbedelada ka jira baaritaanka kiisaska kale ee ku lugta leh qaaradaha kale. Waxayna maxkamaddu ku tilmaamtay inay tahay aalad ay ku shaqaystaan dalalka awoodda isbida ee dunida iyo gumeysiga cusub. Inkastoo Maraykanku aanu xubin ka ahayn ICC, haddana waxa uu soo dhaweeyey go-aanada kabixitaanka ee dalalka, waxaana uu ku dhiirigeliyey dalal badan inay ku daydaan dalalka doonaya inay isaga baxaan maxkamadda, isagoo maxkamadda ku tilmaamay mid musuq maasuq badan oo aan lahayn wax lagu kalsoonaan karo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jaad. Go-aankan ayaa yimid maalmo kadib wadahadalo ay yeesheen Washington iyo Jaad, kadib markii kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan Africa, Frank Garcia, uu ku booriyey N'Djamena inay dib uga fiirsato xubinnimadeeda maxkamadda. Sida ku cad qodobka 127aad ee heshiiska Roma, kabixitaanka Jaad waxa uu dhaqan geli doonaa hal sano kadib marka ogeysiiskan la gudbiyo. Jaad ayaa codsigeeda waxaa sidoo kale u yimid maalmo kadib markii 82 kamid ah 125-ta dal ee xubnaha ka ah maxkamadda ay u codeeyeen in xilka laga qaado dacwadoogaha maxkamadda Karim Khan, sababo lagu sheegay anshaxumo aada u daran, taasi oo sii kordhisay hubanti la-aanta ka taagan hogaanka maxkamadda. Diidmada Mareykanka ee jiritaanka ICC ayaana caqabad kale oo maxkamaddu wajahaysa ah, iyadoo soo bilaabatay tan iyo markii la aasaasay maxkamadan. Inkastoo maamulkii Bill Clinton uu ka qayb qaatay wadaxaajoodiyadii ee lagu diyaarinayay heshiiska Roma, haddana waxa uu ka horyimid heshiiska kaba dambaysta ahaa, isagoo ka walaacsanaa in askarta iyo saraakiisha Mareykanku ay wajihi karaan dacwado siyaasadaysan. Madaxweyne George W Bush ayaana markii dambe sanadkii 2002-dii kala noqday ICC saxiixa Mareykanka ee heshiiska. Koongareeska Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu meel mariyay dhankiisa xeer ilaalinta shaqaalaha ee adeega Mareykanka, kaasi oo xadiday wada shaqeynta ay la yeeshaan ICC, islamarkaana ogolaaday in la qaado tallaabooyin looga hortegayo in shaqaalaha Mareykanka loo gacangeliyo maxkamadda. Xiriirka Mareykanka iyo ICC ayaa muddo kooban soo hagaagay xilligii madaxweynayaashii George W Bush iyo Barack Obama, gaar ahaan arrimaha la xiriira Darfur iyo Libiya. Si kastaba haatee, xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay xilligii Donald Trump, kadib markii ICC ay bilowday baaritaano ku saabsan dembiye dagaal oo lagu soo eedeeyey shaqaale Mareykan ah oo ka dhacay Afghanistan iyo dembiye kale oo lagu eedeeyey Israa'iil, kuwaasi oo ka dhacay dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ee marinka Gaza. Maamulka Trump ayaa diiday inuu la shaqeeyo maxkamadda, waxaana uu laalay fiisooyinka saraakiisha ICC, isagoo cunaqabateyn saaray kuwii ku lugta lahaa baaritaanada lagu beegsanayay muwaadiniinta Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta. Madaxweyne Joe Biden ayaana markii dambe waxa uu qaaday cunaqabateenadaasi, hase yeeshee waxa uu dhaliilay go-aankii ICC ee sanadkii 2024-kii ee ku dalbatay in lagu soo xiro saraakiil Israa'iiliya oo u horeeyo Benjamin Netanyahu, wasiirkii iyo sidoo kale wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant. Kadib markii dib ugu soo laabtay Aqalka Cad mar kale, Donald Trump ayaa bishii Febraayo 2025 dib u soo celiyey cunaqabateyntii ka dhanka ahayd maxkamadda ICC, isagoo ku eedeeyay maxkamaddu inay qaaday tallaabooyin sharci darro ah oo aan wax sal lahayn, kana dhan ah Mareykanka iyo Israel. Bishii Luulyo, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday olole ballaaran oo lagu carqaladeynayo shaqada maxkamadda ay wato ee baaritaanada, iyadoo ku tilmaamtay ICC khatar aan la aqbali karin oo ku wajahan madax banaanida Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa ka digay in dacwo lagu soo oogo shaqaalaha Mareykanka, waxaana uu ku hanjabay cunaqabateyn dheeraad ah Oo lagu soo rogi doono dalalka taageera ICC. Warbixino ayaa sheegaya in ololahan uu durba saameyn ku yeeshay shaqada maxkamadda ay waday, isagoo oo niyad jebiyey musharaxiinta doonayay xilka dacwadoogaha inay qabtaan, islamarkaana wiiqay wadashaqeyntii caalamiga ahayd ee maxkamadu la lahayd dalalka. Sida ay dhigayaan siyaasadaha Aqalka Cad, cunaqabateyntu waxay ku koobnaan kartaa xayiraadaha hantida iyo sidoo kale mamnuucidda safarka ee lagu soo rogay saraakiisha ICC iyo xubnaha qoysaskooda ee dhow, taasi oo muujinaysa sida Washington ay uga go-an tahay inay xadido awoodda maxkamadan ay ku leedahay dunida. Waa hagaag, waxaa inoo soo socota, daawadayaal, warbixin ku saabsan ujeedka Netanyahu ee booqashadiisa Mareykanka iyo suurtagalnimada uu ku lumin karo saameynta xiriirkiisa Trump iyo Mareykanka kala dhexeeya. Waan u gudbi doonaa warbixintaasi, marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, macluumaadyo kale ee faallooyinka akhrisan kara oo ka heli kara bogaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoraansano. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muddo dheer xiriirkiisa dhow ee uu la leeyahay Mareykanka waxa uu soo bandhigayay mid caddayn ah oo muujinaya qiimaha siyaasadeed ee ay leedahay Israel ama isagu uu ku leeyahay, maadaama qeyb weyn oo yaraantiisa ka mid ah ee uu kusoo qaatay Mareykanka, islamarkaana inta badan loo arkayay inuu si gaara xiriir dheer uu la leeyahay fahamka ee maareynta siyaasadaha Mareykanka, isagoo xiriirkaas u adeegsanayay in uu ku xaqiijiyo taageerada joogtada ah ee Mareykanka uu siiyo Israel, islamarkaana uu ku horumariyo ajendihiisa siyaasadeed. In muddo ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u muuqday saaxiibka ugu dhow ee Netanyahu, gaar ahaan kadib markii uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Mareykan ah ee si toosa ugala qayb galay Israel howlgal milatari oo ka dhan ah Iiraan. Si kastaba ahaatee, iyadoo dagaalkaasi hakad uu galay, Trump waxa uu sii xoojinayaa heshiisyo gobolka ah oo Iiraan Israel ay dabcan qayb aysan ka ahayn, islamarkaana dhaleecaynta Israa'iil ee gudaha Mareykanka ayaa sii kordhaysa. Dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayaana aaminsan in xiriirka Netanyahu iyo Trump uusan hadda lahayn miisaankii siyaasadeed ee horey uu u lahaa. Isbeddelkan ayaa kusoo beegmay xilli adag oo wajahaya Netanyahu, waxaana uu bartanka u jooga caqabadaha ku geedaaman doorashooyinka guud ee dhici doona dabayaaqada bisha Oktoobar, dacwad musuq maasuq ah oo weli isaga ku socota iyo dhowr colaadood oo gobolka ka jira oo aan weli xal loo helin. Sidaas darteedna booqashadiisa Washington ee uu kula kulmaya Trump ayaa taasi oo ah tii ugu horreysay ee tan iyo markuu bilowday dagaalka Iiraan ay ku wada qaadeen sida wadajirka ah Mareykanka iyo Israel, ayaa waxaa loo arkaa fursad uu ku xoojinayo sawirka guud ee ah in uu weli xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Mareykanka ka hor doorashadiisa Israel ka dhici doonta. Su-aalaha la xiriira xoogga xiriirka u dhexeeya Trump iyo Netanyahu ayaa sii kordhay tan iyo markii ay soo baxeen warar sheegaya in Netanyahu iyo Trump uu ku qanciyey tallaabo milatari oo ka dhan ah Iiraan inay noqon karto mid guuleysata, islamarkaana ay suurtagal tahay inay horseedo burburka dowladda iyo nidaamka Iiraan ka jira. Xiriirka labada dhinac ayaa sidoo kale cakirmay kadib markii walaacyo isa soo tariya ay ka dhex abuurmeen Koongareeska Mareykanka, kuna saabsan dhaqdhaqaaqa sii xoogeysanaya ee Yuhuuda deegaameynta Israa'iil ay uga sameysay dhulka Falastiiniyiinta ay la haysto. Khilaaf kale ayaa sidoo kale waxa uu ka dhashay iyadoo Washington ay ka fiirsanayso inay diyaaradaha dagaalka ee F-35 ka iibiso Turkiga, xilli Israa'iilna ay u aragto awood kula loolamaysa gobolka Turkiga iyo heshiiska iskaashiga nukliyeerka ee la gashay Sacuudiga.
Danjirihii hore ee Israa'iil iyo qunsulka guud ee New York, Alon Pinkas, ayaa ku dooday in booqashada Netanyahu ee Washington ay inta badan salka ku hayso dan siyaasadeed oo gudaha ah. Sababta ah, ayuu yiri, Netanyahu waxa uu yimid booqashadan ma aha mid gebi ahaanba ku saabsan dana kale, waa dana siyaasadeed mid ku dhisan, ayuu Pinkas u sheegay telefishinka Aljazeera. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu si rasmi u sheegay inuu u safrayo si uu uga qayb galo tacsida saaxiibkiisii geeriyooday ee senatarka Jamhuuriga ahaa Lindsey Graham, Pinkas waxa uu ku dooday in ujeedada ugu weyn ee safarkiisa ay tahay in Israa'iiliyiintu uu tuso in Netanyahu weli uu haysto taageerada Trump, islamarkaana laga yaabo in Trump mar kale uu ku baaqo in cafis loo fidiyo dacwadaha musuq maasuqa ee Netanyahu loo haysto, sidii uu hore u sameeyey dabaaqadii sanadkii 2025-kii. Inkastoo Netanyahu uu rajeynayo in kulan guuleysta uu sare u qaadi doono sumcadiisa gudaha, haddana falanqayaashu waxay sheegeen in Washington uu yimid xilli uu hoos u dhacay miisaankiisa siyaasadeed ee Mareykanka uu ku lahaa. Dhaliilo ayaa uga yimid shakhsiyaad muxaafida oo saameyn lahaa oo ay kamid yihiin falanqeeyaha Tucker Carlson lagu magacaabo iyo xildhibaankii hore ee Jamhuuriga Marjorie Taylor Greene. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa isaguna waxa uu dhaliilay qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta, isagoo sheegay in xubno ka tirsan xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu hogaamiyeen ay isku dayeen inay carqaladeeyaan wadahadaladii lagu doonayay in lagu soo afjaro colaada Iiraan iyo Mareykanka ka dhexaysa. Khubaradu waxa ay filayaan in kulanka oo ay ka muuqan doonaan muuqaalo muujinaya midnimo, halka albaabada u xidhnaan doonaan ama albaabada xiran gadaashooda ay ka jiri doonaan kala aragti duwanaanshihiisa soo tareysa u dhaxaysa labada dhinac. Dhanka kale, Trump ayaa hore waxa uu isaga fogeeyey diidmada Netanyahu ee ku aadan qorshaha lagu iibinayo diyaaradaha F-35 ee Turkiga la siin doono, isagoo wariyaasha u sheegay in qofna aysan u sheegin waxa ay tahay inay iibiyaan. Falanqeeyaha amniga Israa'iil ee Aaron Bergman oo ka tirsan King's College London ayaa u sheegay Aljazeera in Netanyahu uu hadda ku wajahayo shaki ka badan sidii hore gudaha kooxda ku dhow Trump. Waxa uu noqday qof sumcad ahaan ku dhaawacmay gudaha Mareykanka, ayuu Bergman, isagoo uu ku dooday in badan oo Netanyahu ay u arkaan hogaamiyihii Trump inuu ku jiiday dagaal noqday mid qaali ku ah Mareykanka, islamarkaana waxyeelo u geystay istaraatiijiyadiisa ay jirto. Sida uu Bergman sheegayna ama uu qabo, Netanyahu hadda looma arko xulafadii lama huraanka ahayd ee hore uu ahaa marka loo eego gudaha Mareykanka. Inkastoo la filayo in labada hogaamiye aysan booqashada ku muujin doonin wax khilaafyo ah oo si fagaaro ah loo muujiyo, haddana khubaradu waxay rumaysan yihiin awoodda Netanyahu ee uu isku soo bandhigi jiray inuu yahay hogaamiyaha ugu kartida badan ee maareyn kara xiriirka Israa'iil iyo ka dhexeeya Mareykanka ay daciiftay, iyadoo doorashadu ay soo dhowdahay. Khabiirka ray ururinta Israa'iil iyo la taliyihii hore ee Netanyahu, Michael Bragg, ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu dhisay taariikh adag oo xiriir wanaagsan la leh Mareykanka, balse sidoo kale uu gubay buundooyin badan oo isku xiri karay Israa'iil iyo Mareykanka. Waxa uu xusay in dhaleecayntu aysan hadda ku koobnayn garabka qarniga ee xisbiga Jamhuuriga oo keliya, balse ay gaartay muxaafidiintii soo jireenka ahayd ee taageeri jiray Israa'iil. Bragg waxa uu sidoo kale tilmaamay xiisadaha ka dhashay iibinta hubka Mareykanka uu ka iibinayo Turkiga iyo khilaafaadka ku saabsan dagaalka Iiraan, isagoo soo jeediyey in taageerada siyaasadeed ee Trump uu hayo Netanyahu aysan ahayn mid la hubo. Waxa uu sheegay in suurtagal ay tahay in Trump uu ammaano hogaamintii Netanyahu intii uu socday dagaalka, balse islamarkaana uu muujiyo in Israa'iil ay ugu dambeyn u baahan tahay hoggaan cusub oo ay hesho bedelka Netanyahu, isaga oo laga yaabo inuu kala kulmo siyaasiyiin kale oo Israa'iiliyiin ah uu u sheegay inay hogaamintu ku habboon yihiin, islamarkaana taageero ra-iisul wasaare kale oo cusub oo mustaqbalka hogaamiya Israa'iil halkii Netanyahu uu ka taageeri lahaa. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkii. Nabadgelyo.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah, halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada Olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.